Dhacdadani oo ah mid aad looga argagaxay, dadka deegaankana si aad ah ula fajaceen, ayaa waxay ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa goob ganacsi ku lahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo 25 sano jir ahaa, kaasi oo isagoo isdaldalay laga soo saaray goobtiisa ganacsi. Dadka deriska la ahaa iyo dadka yaqaanay Cabdiraxmaan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa haatan ay la yaaban yihiin arrinkan sida u dhacay, ayna aada ugu argagaxeen geerida naxdinta le ee ku timid Cabdiraxmaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka ah oo ka hadlaya dhacdadan ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
In yaraan xaafadda deganaa, intaasaan ugu filan aqoontiisa. Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay isaga jannad firdows Allah ugu bishaareey, insha Allah. Ilaahayna waxaa ka tuuganayo tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay. Maxaba baa naga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginba, laakiin aad iyo aad uga naxay wallaahi. Saan ku soo baxay xataa ma aqaan aniga, ma arkin waayahan iidii arka tasha igu dambeysay, wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anaa xaafadda la deganaa, gurigaba ka soo bixin, laakiin aada uga naxan.
Nin xoogaa iska wanaagsan oo ahay oo iska xamaalan, iska shaqaysanaayo oo xarqaano iska ahay, waqtigiisaana meesha ku dhammaaday.
Haye, geeridiisoo kale wax naga dheh, sidee ku dhacday?
Geeridiisa wuxuu isku dilaa la yidhi xarig uu qoorta gastaa la yidhi, meeshan wuu soo xirtaa la.
Waa gartay. Marka goormeel oo kale uu isdilay, goormee meydkiisa la helay?
Saaka ilaa hadda meesha wuu xirnaa lalahay, 7 saac mana meesha lagu jibiyaa lalahay. Waxaas dibaa lagu ogaanaa, ma lama ogaan karaa, laakiin xaasna uu leeyahay iyo carruur uu leeyahay wuxuu qoraa la yidhi, waraaqadu qoraa yidhi, meesha ugu tagaa lalahay.
Warqadda muxuu ku lahaa?
Inuu xaas iyo carruur ka tegaayo.
Yacni inuu isdilayo kale uu is ogaa, uu wixii dardaaran sii qoray.
Dardaarnu sii qoraa.
Waa gartay. Muddo intee la egu harqaankan ku jiro kale Cabdiraxmaan, inta aad taqaano kale?
Ani 3 sana camal waa aqaana ani.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.